Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha guurtida oo uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, ahna kusimaha gudoomiyaha golaha guurtida, mudane Siciid Jaamac Cali, oo ay kasoo xaadireen 42 mudane, ayaa markii uu gudoomiyuhu furay waxa uu baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaalaa oo dagaal ku dhex maray deegaanka Xudun ee gobolka Sool. Waxaana ugu baaqay inay nabadda qaataan, islamarkaasina ay colaadda joojiyaan.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in colaadaasu ay istaagto. Ramadaantaas, Ramadaantu waa bil barakaysan, waa bil ka afdal, ka fadli badan 11-ka bilood oo kaleeto. Ixtiraamkeeda ayay u baahan tahay. Beelaha dagaalku colaadda wada waxaan kuwa aan ugu baaqaynaa inay dagaalka joojiyaan, wixii ka dhexeeya oo ay kala tabanayaana si nabadgelyo ah ay u kala tuudaan oo isugu soo fadhiistaan. Laakiin bisha Ramadaan dhiiggaa la daadinayo waa xaaraan weeyaan. In dagaalkaa la joojiyo baan ugu baaqaynaa. Taas waa taa.
Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida ayaa iyaguna baaq nabadeed u diray labada beelood ee halkaasi dagaalku ku dhex maray, waxaanay xukuumadda ugu baaqeen inay ciidan tiro badan halkaasi geyso si nabadda loo adkeeyo. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waa bariisteen sida aan ka warhayna xalay shalayta ciidamaa loo diray, ciidamadaa loo diray ciidama aan ku qanacsannahay maaha. Colaadda Sool way soo noqnoqotay in badan baa casharaa laga qaatay Qayaad iyo Bahar Same oo aanu ka qaadanay. Aanu waxaa laga qaatay ciidamo labada dhinaca oo ka soo jeeda labada dhinac in ay dagaalka markii dambe galeen ay oo labada beelood ka tirsan. Ciidanka la doonaya meesha in la geeyo waa ciidan qaran weeye. Ciidan ma aha ogaadhyahana, ciidan maaha Jaamac Siyaada, ciidan maaha Dhulbahantaa maaha. Ciidanka la doonaya in la geeyo xukuumadda iyo janankaba aan fariin halkan uga marayna waxaa weeye ciidan kala dhex gala oo aan iyaga ahayn oon ku abtisan weeye. Dagaalku wuu soconayaa, istaagina maayo inta ciidan labada waxa weeye Somaliland ciidamadeedu beelada waa ku salaysan yihiin, ciidan qaranna waa ku salaysan yihiin. Ciidamada Dhulbahantee labada dhinac way ku jiraan. Ugaadhyahanka waa u qoran yihiin, Jaamac Siyaadka waa u qoran yihiin, tuutihii way sitaan, xabad markay dhacdo way gelayaan. Waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu deegaan ka soo jeedo, xildhibaanadii deegaan ka soo jeeday aanu nahay, marka u horraysa emergency waa in lagu geeyaa ciidan labadaa reer aan ahayn, kuwa aaday shalay la sheegayana in laga soo celiyo.
Faatixaynu maraynaa, laakiin waxaynu doonaynaa, guddoomiye, inaannu baxno. Burcaa wax ka jiraan iyadana, Burco ayay wax ka jiraan, Burcana waxbaa ka jira. Wax waliba way meesha doorasho iyo wax allaalo wax la qaban karaa maanta ma jirto. Golaheennaas haddaanu dhaqaaqin oo aynaan nabadii iyo wixii aan laynoo igmaday aynaan tegin. Intaasaan anigu soo jeedinayaa inay igu sigagaraysaan baan doonaynaa. Aynu ka baxno halkan iyo doorashadan iyo bahalahan xeerarkan iyo waxan oo aynu dadkan naftooda badbaadinno oo aynu tagno. Colaaddii way joogtaa, aniga saasay ila tahay.
Keenaynaa meesha xukuumadda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo jananka ciidanka iyo ciddii nabadgelyada ku shaqo leh. War meesha gurmad qaran ha loo diro, ciidan qaran ha loo diro, ciidan qaran ha loo diro oo meeshaa kala dhex gala. Awood ciidan bay u baahan tahay meeshaas. Meesha 2 cisho 20 iyo in ka badan ku dhimatay, dhaawacuna la garan laayo, meel walba la geeyey, ilaa Garowguu tegey iyo Burco iyo meel walbuu joogay iyo Xudun iyo meel walba la geeyey, meel kasta la geeyey. War bal nimankaa awood qaran ha lagu qabtaanu leenahay. Awood qaran meesha wayna timaado lagu qabto. Ciidankii qaranka waa in la keenaa oo la dhex galaa nimanka odayaasha dhex jooga. Qaar baa jira odayaashii tegey meesha la sheegayo, sida idaacadaha baynu ka maqalna shalaytona wararka aynu ku hayno in la laayay iyaga laftooda dhaawacay jiraan dadkii gurmadka ahaa meesha tegey. Waar erga lama leyn jirna, waa la soo dhoweyn jiray. Waa maxay meesha waxaan caqligiisa xaguu maray? Caqligii dadku xaguu maray nimayow? Sool caqligii xaguu ka maraanu leenahay. Waxaanu soo jeedi
Ku-xigeenka Golaha Guurtida Siciid Jaamac Cali ayaa waxa uu ka codsaday guddidii loo saaray wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada siyaasadda inay soo jeediyaan wax kabeddelkaasi iyo kaabistaasi. Gudoomiyaha guddidaasi, xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu shir guddoonka iyo mudanayaasha ka codsaday in la siiyo wakhti ku filan oo ay wax kabeddelkaasi iyo kaabistaasi kusoo sameeyaan. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Xeer lambar 14 ee doorashooyinka. Sidaa darteed, markaan aragnay ahmiyadda uu qarankan u leeyahay xeer lambar 14, garwaaqsannay inuu yahay xeer jaangoynaya siyaasadda guud ee qaranka ee dhinaca doorashooyinka, horseedna u ah in sidii loo heli lahaa xuquuq siyaasadeed ee doorasho ee qof kasta lagu dooran karo, waxna uu ku dooran karo.
Aqoonsannay in loo baahan yahay in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo. Guddi ahaan waxaannu golaha ka codsanaynaa inuu xeerkani u baahan yahay in si mugle looga baaraandego. Sidaa darteed waxaannu codsanaynaa in wakhti ku filan loo helo xeerka, maadaama aynu Ramadaanna ku jirno, kalfadhigina uu gebagaba yahay. Waxaan soo jeedinaynaa inaynu ka shaqayno, insha Allahu bismillaahi kariim, haddii aa aqbashaan.
Dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida mudane Siciid Jaamac Cali ayaa waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey in kalfadhigii 74aad ee golaha guurtida uu maanta oo Sabti halkaasi ku xidhmay, islamarkaasina ay galaan fasax qaadanaya muddo bil iyo 15 maalmooda oo golahu furmi doono bisha Juun 2deeda.
Marka kalfadhigii 74aad ee 2021-ka, maanta oo bishu tahay 17 bishii afraad, maalin Sabti ah, wuu inoo xidhmay. Waxaa dib loo soo noqonayaa bisha Juun 2deeda ayaa dib loo soo noqonayaa, bil iyo 15 casho weeyaan. Intaana wixii hawle inoo yaalla aan ka howlgalno, aan ka tala bixinno, aan dee muruqiyo maalba wixii dee karaankeenna inaan hawlaha maanta jiraan kaga howlgaadno. Goluhu saas inoogu.